Mu'asasada Al-Huda oo ku soo caanbaxday maalgelinta iyo hirgelinta tartamada Qur'aanka Kariimka ee Kowntiga Mandheera ayaa haatan waxay musaabaqada sanadkan u sii fidisay dhammaan kowntiyadaha gobolka Waqooyi Bari Kenya ee Gaarisa iyo Wajeer ayaa lagu soo daray. Tartanka Qur'aanka Kariimka ee sanadkan oo lagu qaban doono garoonka Moi Stadium ee magaalada Mandheera ayaa waxaa kowntiyadaha Wajeer iyo Gaarisa ka imaan doona 20 arday, halka Mandheerana ay ka imaanayso 10 arday, taasi oo gebi ahaanba tirada ardayda ka qayb qaadan doonta tartanka Qur'aanka Kariimka ee sanadkan ka dhigayso 30 arday. Tartankaasi oo dhici doona 14-ka bisha Diseembar ayaa waxaa inoo faahfaahinaya mudiirka mu'asasada Al-Huda, Sheekh Maxamed Muuse Aadan, wuxuuna xaqiijinayaa in tiro siman oo tobanaad kownti walbo ah ay ka qaybgeli doonto tartanka Qur'aanka Kariimka ee sanada 2023-ka.
Dhammaan waxaan rabnaa inaan ogeysiino dadka ku nool Mandheera County, Wajir, Gaarisa, tartanka sanadkan wuxuu u dhexeeyaa saddexda county, waxaana ka qaybgelaya ilmo 30-ka jus ee Qur-aanka ku tartamaya, waxayna noqonaysaa tiro siman oo imtixaanadeena iyo tartamadeeda lasoo qabtay. Mandheera waxaa ka soo baxday 10 arday, Gaarisna waxaa ka soo baxday 10, Wajeerna waxaa ka soo baxday 10. 30-kaa arday ayaa Mandheera isugu imaanhaya. Culummada reer Mandheera saaka waxay isugu imaadeen soo dhoweyn ardaydaas iyo macallimiintoodii iyo culummada reer Wajeer iyo Gaaris dhammaan lagu soo dhoweynhayo. Waxaanu leenahay mar labaad iyo mar saddexaad, gurigiinaad ka soo tegaysiin, gurigiinaad imaanaysiin. Taariikhda ay dhacayso waxaa weeye musaabaqadaas waa taarikh 14 bisha December, waxayna socon insha Allahu tacaala ilaa 18-da. Waxaa lagu qabanhayaa sidii reer Mandheera ay wada yaqaaneen garoonka weyn ee loo yaqaano Mandheera Stadium. Musaabaqadaas ayada ah waxaa ka soo qaybgelaya oo guddoomin doona insha Allahu tacaala culummo waaweyn, alla weyne ugu horeeya sheekheena Asheekh Alqaari Asheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, iyo waxaa weeye rag ajille ah oo waxaa weeye la imaan doona. Saa darteed insha Allahu tacaala waxaan saaka halkan ka cilaaminhaynaa reer North Eastern oo Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheera, guud ahaan Soomaali meel kastay joogto, musaabaqadii Mu'asasatul Huda ay qaban jirtay ina wakhtigeeda oo taariikh 14 bisha 12aad ay dhici doonto. Waxaana leenahay dhammaan dadka ahlul khayrka ahaa iyo ahlul qur-aanka ah, waxaa weeye ku baraarugsanaada, ha laga warqabo, ha lagu talagalo musaabaqadaas ayada ah. Magaceedana sanadkan insha Allahu tacaala aan ku sharfi doono sheekheena la yidhaahdo sheekhii dhintay Asheekh Cumar Faaruuq raximahullahu tacaala ee mufasirka ahaa aan ugu magac dari doono. Marka jazaakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum. Gaar ahaan reer Mandheera waxaan leenahay martida inoo imaanaysa gacmo furan ha lagu soo dhoweeyo, si fiican ha loo soo camiro, taariikhdaas ha lagu talagalo.
Waxaa hadalka soo gabagabeynaya guddoomiyaha culimada Mandheera, Sheekh Axmed Xasan Mursal, isagoo mathalaya culimada maanta isugu timid kulanka mu'asasada Al-Huda ee ka qabsoomay xafiiska culimada Mandheera ee xarunta Boystam ku yaala.
Musaabaqaad badan ayaa lasoo qabtay Mandheera gudaheeda, laakiin hadda musaabaqada waxay u booday, waxay gaartay in North Eastern dhan, Mandheera, Garissa, Wajeer in lasugu keeno ayaa gaartay. Dadka walaalahayna, culammada, madaxda dhammaan waxaan soo dhoweyneynaa culammada Mandheera iyo akhyaarteeda Mandheera idinku soo dhoweynayaan, idinka iyo aruurtiina tartanka kasoo qayb galayaan. Ahlan wa sahlan wa marxaban idin leenahay, gacmo furun walaaldamana maasha Allahu tacaala arrintaasa idinku soo dhoweyneynaa. Waxaan jecelnahay in Ilaahay subxana wa taala nabad nagu kulmiyo oo waqtigaas oo la qabtay oo kuwa arrintaasa noo najaxaya Rabbiga idinka tuugaynaa.